Qaar ka tirsan cutubyada ciidanka AMISOM ee ka howlgala gobolka Shabeellada Hoose ayaa la sheegay in weeraro miino ah loo isticmaalay lagu qaaday mar ay kolonyo ku sameynayeen deegaano ka tirsan gobolkaasi. Haddaba wararkii ugu dambeeyey khasaarihii ka dhashay weerarkaasi, Shukri ayaa warkan Muqdisho nooga soo dirtay.
Wararka laga helayo gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamo ka tirsan kuwa AMISOM ee ku sugan gobolka qaraxyo maanta barqadii lagula eegtay deegaano ka tirsan gobolkaasi. Qaraxyada oo ahaa miinooyinka dhulka lagu aaso ayaa la sheegay in gaadiid ay la socdeen ciidamada AMISOM lagula beegsaday wadada u dhaxaysa deegaanada Golweyn iyo Buulomareer ee gobolka Shabeellada Hoose. Goobjoogayaal ayaa waxa ay sheegeen inay maqlayeen jugta qaraxyada iyo rasaas fara badan oo qaraxyada kadib ay rideen ciidamada AMISOM, balse uu jiro khasaare ka dhashay, ha yeeshee aan si rasmi ah loo xaqiijin karin. Wararka ayaa waxaa intaasi ku darayaan in qaraxyada kadib ay ciidamada AMISOM joojiyeen isku socodka dadka iyo gaadiidka ee wadada u dhaxaysa deegaanada Golweyn iyo Buulomareer, inkastoo markii dambe ay dib u fureen. Qaraxyadan ciidamo ka tirsan AMISOM lagula eegtay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxa ay ku soo aadayaan xilli xalay weerar madaafiic ah ay Al-Shabaab ku qaadeen saldhig ay ku leeyihiin xaafadda Xaawo Taako oo ka tirsan degmada Balcad. Shukri Cumar Yuusuf, Telefishinka Somali Cable, Muqdisho.